Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wariye u shaqaynayay TV-ga Kalsan ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan dilka wariyahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa kor u qaadaysa aqoonta la xiriirta la xisaabtanka iyo la socodka howlaha ciidamada booliska Soomaaliya. Haddaba yay tahay cidda la xisaabtamaysa ciidamada lana soconaysa howlahooda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan arrintaasi iyo siyaasadda amniga ee dowladda Soomaaliya. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan: maanta Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay qaamuuska erey bixinta doorashooyinka iyo istaraatiijiyadda doorashooyinka dalka ee 5ta sano. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Gelinkii dambe maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay wariye ee u shaqaynayay TV-ga Kalsan ee ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya. Wariyahaasi ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Ibraahim Gaabow, waxaana wariyaha lagu dilay kadib markii qarax ama mino loogu xiray gaari uu watay xilli uu marayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa hadda lama sheegin cid kale oo qaraxaasi uu khasaare ka soo gaaray marka laga tago wariyaha ku geeriyooday qaraxan. Waxaa telefoonka ku jira Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo isna ah cameraman u shaqeeya TV-ga RTN oo ay meel ku wada noolaayeen Maxamed Ibraahim Gaabow, Allah u naxariiste. Cabdiqaadir, haddii aad maqli karto, bal sida ay wax u dhaceen faahfaahin naga sii.
Cabdullaahi, waa mahadsantahay. Gelinkii dambe ee maanta iyo barkii ayaa gaarigiisa Maxamed Gaabo, Allah made, loogu xiray waxyaabaha qarxa. Xaafadda ayuu ka baxay, meel aan sidaas fogeen. Markuu xaafadda tegena kulley gaarigii uu la qarxay. Laba yaroo caruur oo gabar iyo wiil ayaa la saarnaa, iyagana Ilaahay wax ma gaarsiinin, isagana meeshaasi ayuu ku dhintay.
Marka ma isla qaraxaasi ayaa goobta uu kula geeriyooday mise dhaawac ayaa jiray oo markii isbitaallada la geeyey ayuu geeriyooday?
Maya Cabdullaahi, isla goobta ayuu ku geeriyooday, asiga ma joogin. Mar aan gaaray ciidanka dowladda oo meesha jooga waxay ii xaqiijiyeen inuu meesha ku geeriyooday, ciyaalkana iyaga ay kasoo dejiyeen gaariga iyagoo qaylinayo. Marka sidaas ayuu wax dhaceen sida la iigu soo gaarsiiyey, Cabdullaahi.
Waayahay, marka si kooban maxaad faahfaahin ood naga sii kartaa nolosha Maxamed Ibraahim iyo guud ahaan arrimihiisa?
Cabdullaahi, Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa nin hadda dhow soo dhameeyey degree jaamacadda Makerere University. Hadda ayuu macnaha wuxuu qaban jiray Kalsan ayuu ku howlgeli jiray, laba jaamacadoodna wuxuu ka ahaa baro macalin. Marka sidaas Maxamed Ibraahim ayay ahayd in iska daba fiican oo aad sana wuu ahaa. Marka Ilaaha kule jeclay, waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walbo naxariisto Maxamed Ibraahim.
Weli ma la aasay maydkiisa?
Weli lama aasin. Kulley eheladii iyo annagii oo dhan waxaan joognaa isbitaal Madiina oo kulley berita laga qaadi doono hadduu Ilaha awoodda la ogolaa. Marka ayaan aan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, Maxamed wax qoys, caruur iyo wax intaba ma lahaa, Cabdiqaadir?
Ha, hadda kolley xaasilo ma ahayn, laakiin hal gabar ayuu ifka kaga tegey. Marka sidaas ayay Cabdullaahi tahay arrinta.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ay meel ku wada noolaayeen Maxamed Ibraahim Gaabow oo maanta lagu dilay qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Barnaamijka dabagalka ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa kor u qaadaysa aqoonta la xiriirta La xisaabtanka iyo la socodka howlaha ciidamada booliska Soomaaliya oo xil saaran sugidda amniga guud ahaan dalka. Waxaana ka qayb qaadanaya aqoon kororsigan xubno ka kala yimid maamul goboleedyada dalka, iyada oo wasaaradda amniga ay arrintaasi soo qabanqaabisay. Haddaba yay tahay cidda la xisaabtamaysa ciidamada booliska? Maxaase laga baran karaa aqoon isweydaarsigan? Waxaa istuudiyaha Universal igula sugan Cabdinaasir Siciid Muuse oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa. Cabdinaasir, kusoo dhawaa barnaamijka dabagalka. Inta aanan gelin howlaha wasaaraddii iyo weliba aqoontan la xiriirta la xisaabtanka howlaha booliska, maxaad kala socotaan dilkan maanta Muqdisho lagu geystay weriye Maxamed Ibraahim Gaabow?
Dhammaan shacabweynaha Soomaalida meel walba ay joogaan ayaa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Universal TV oo fursadan qaaliga aan kala soo qeyb galay barnaamijka dabagalka wararka, iyo weriye Cabdullaahi oo warka tabinaya. Aad baa u mahadsan tahay, mudane. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo bahda saxaafadda oo walaal aan jecel lahay Maxamed Ibraahim Gaabow oo ahaa shaqaalaha ka mid ah Kalsan TV uu ku geeriyooday gacan ka xaqdaran ay ku dishay caawa maqribkii qolooyinka la yidhaahdo nabaddiidka iyo burcad, aniga aan u aqaan burcadiimeedka, ayaa maanta si xaq daran galabta caawa ugu dishay magaalada Muqdisho. Waxaa ogsoonaataan shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, dadkan waxay u socdaan waxay tahay cid walba oo Soomaaliyeed in ay inta ay dhibi karaan ama dili karaan ay dilaan, sababtoo ah waxa ay mar walba hortaagan yihiin horumarka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, mana cafinayaan caruur, hooyooyin, ciro, dad waaweyn, dad yar intaba iyo shaqaale kala duwanba. Marka waxaan rabaa inaan familka uga tacsiyeeyo Maxamed Ibraahim Gaabow. Allah u naxariiso, jannadiina Allah ka waraabiyo, waana shahiid gacan ka xaq daran ayaa dishay.
Way wasiir Cabdinaasir, dabcan dilalka suxufiyiintu waxay qayb ka yihiin dilalka kale ee magaalada ka dhaca oo dadka shacabka ah loo geysto. Wasaaradda amniga adigu wasiir ku-xigeen ka tahana mas'uuliyad gaara ayaa idinka saaran raallihaada. Maxaa tilaaba ahood qaadaysaan?
Waxaan rabnaa tilaabada ugu sokeysa inay tahay in dadka dambiilayaasha ah oo Maxamed Ibraahim Gaabow dilay in aan gacanta kusoo dhigno, sharcigana waafajino, mana oga dabahareyna in shacabkeena Soomaaliya intay dilaan ay ku gambadaan magaalada gudaheeda ama banaankeeda. Meel walba ay joogaan in lagula xisaabtamayo waa inay ogaadaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed la shaqeeya hay-adaha amniga si aan uga hortagno qof mar walba, maalin walba qof aan jecelnahay ayaa la dilayaa. Waxaana taa uga hortegi karnaa waxay tahay annagoo aan la shaqeyno si dhow hay-adaha amniga ka shaqeynaya. Ciidanka amniga iyo hay-adahaba mar walba waxay diyaar u yihiin shacabka in ay la shaqeeyaan, ay u dhowaadaan, kana difaacaan cadowga Soomaaliyeed iyo burcadiimeedka.
Waay, dhinaca kale, Muqdisho maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi ku saabsanaa la xisaabtanka iyo la socodka howlaha ciidamada booliska. Muxuu yahay nuxurka aqoon isweydaarsigan marka hore?
Kulanka wadatashiga ku saabsan kor kala socodka iyo isla xisaabtanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed muddo 2 maalin buu socday. Anaa shalay furay, dooduna si fiican bay u dhacday. Waxaana iskugu yimi hay-adaha kala duwan, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed, hay-adaha xuquuq insaanka, guddiga xuquuq insaanka, guddiga baarlamaanka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa wasaaradda arrimaheeda, hay-adaha wasaaradda ee kala duwan. Waxaana laga niqaashaya waxay ahayd sida ugu dhow oo booliska Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay waa saaxiibka shacabka, wuxuuna had iyo jeer heegan buuxa ugu jiraa ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Taasaa keentay marka inaan shaqadii booliska Soomaaliyeed shacabka u hayay inaan tusno kalsooni buuxda inay ku qabaan, oo cid walba himilada dowladda Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ah cid walbo mas-uul ah oo shacabka u shaqeynaysa in lala xisaabtami karo, hufnaan iyo shaqo wanaagna ay noqotaba inaan shaqadeena aan mar walba bees uga dhigno. Taasaa keentay in aan iskugu yeerno Booliska Soomaaliyeed iyo ururada bulshada iyo hay-adihii aan hore u sheegay, si ay uga niqaashaan qaabka ugu dhow ee ula xisaabtami karaan booliska. Korjoogteynta dibadda laba qeyb baa marka u qaadaynaa noocyada korjoogteynta booliska. Mid waa mid toos ah oo waxaa fulin doona, wayna dhacdaa oo hadda xataa shaqadeena ka mid tahay, guddiyada baarlamaanka oo guddiga amniga baarlamaanka, wasaaradda iyo madaxda sare, guddiga iyo hay-adaha madaxa bannaan ee korjoogtada booliska ah, garsoorka iyo xeer ilaalinta, hanti dhowrka guud, intaasba korjoogteynta tooska ayay ku sameyn karaan. Midda dadban oo aan rabnay waxay tahay in saxaafadda, ururada bulshada, dadweynaha, shacabka iyo dadka akademiga aqoonta u leh. Arrintaasi waxaan aan waqtiga badan wasaaradda u gelinaysa waxay tahay in booliska dadka khibradda u leh inay la qeybsadaan qaabka shaqadooda tahay iyo sida ay iyaga ugu soo bandhigi lahaayeen shaqo wanaagsan shacabka Soomaaliyeed.
Way cidda la xisaabtamaysaa markay tahay booliska haddii ay khalad ka galaan bulshada ama dembiyo lagu helay intaba?
Waa intaan hadda kuusoo tirinayay. Korjoogteynta waxaa sameyn doona guddiga baarlamaanka oo guddiga amniga baarlamaanka. Waxa keliya booliskana kuma sameeyaan, hay-adaha amniga oo dhan ayay ku sameeyaan, laakiin waxaan rabnaa shacabka inaan tusno in ay daaqadda u furan tahay ah in iyaga aan xuquuqdooda la ilaaliyo, aan booliskeenuna uu noqdo boolis dimuqraadi ah oo u dhigma booliska caalamka oo iyaga saaxiib dhow la noqda mar walba shacabka Soomaaliyeed.
Dhowaan siyaasadda amniga qaranka ayaad dabcan wasaaraddu ay diyaarisay ayaad gudbiseen oo kulanka xubnaha golaha wasiirada aad ku bandhigteen. Maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga sheegi karo qorshahan aad diyaariseen?
Qorshahan wuxuu ka turjumayaa baahida aan u qabno in amni guud dalkao dhan laga hirgeliyo oo meel walba aan hiigsano Soomaali oo nabad ah oo ku noolaada, wax ku barta, wax ku shaqaysta jawi nabadeed. Taasaa waxay tahay qorshaheena amniga qaranka. Waxaan rabnaa inaan hormarino hay-adaha amniga oo aan tayadooda iyo waxqabadkoodaba kor u qaadno intay hadda yihiin. Waxaan kaloo rabnaa hay-adaha qudhooda in aan la xisaabtano oo bulshada waxa ay u qabanayaan ama waxa ay gaarsiinayaan shacabka Soomaaliya in ay tahay wax ay xisaabi ka dambeyso oo isla xisaabtanna uu jiro. Waxaa ogsoontihiin dowladda nabad iyo nolol waxaa astaan oo ah hufnaan iyo cadaalad. Waxaan ogsoonnahay shacabka Soomaaliyeed hadday cadaalad helaan, wax badan oo amniga ku saabsan ayaa waxa weeye marka la hiigsan karaa. Taas waaye ujeedadeena qorshaha amniga qaranka oo aan 5ta sano soo socota aan ugu talagalay hay-adaha booliska, hay-adaha socdaalka, hay-adaha nabad sugidda, hay-adaha arrimaha ka shaqeeya walxaha qarxa ee SEMA iyo coast guardkaba. Intaasoo hay-adood ayaan waxaan rabnaa inaan aan dib habeyn lagu sameeyo iyo dardargelin si ay ula jaan qaadaan hay-adaha caalamka ka jira, tayadooda iyo aqoontooda iyo capacitygoodaba kor loo qaado. Waxaan ka duuleynaana waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin waxay tahay in ay nabadgelyo ay mar walba helaan. Taasaa tahay inaan waddankeena oo dhan aan nabad ku soo dabaalno, aan Al-Shabaab ka xoreyno. Cadowgeena koowaad waa Shabaab. Marka haddii aan cadowgaas ka baabi'ino ama aan cirib tirno, waxaan ku kalsoonnahay Soomaaliya inay dib waxa weye wax badan u qabsan doonto oo xaggii ganacsiga, waxbarashadii iyo horumarkii kale ee bulshada, arrimaha bulshada.
Waay Waay Wasiir Cabdinaasir, waad og tahay caqabadda weyn ee Soomaaliya haystaa in arrinta amniga ay ugu xoog badan tahay. Mas-uul kastee xilkaasi qabtaana mar kasta culays weyn uu la kulmo. Waad ogtahay waxaad wajahaysaan si gaara wasaaraddiina amniga masiibadii ka dhacday qaraxii Soobe, ood moodo in Soomaalidu ay si sahlan aysan marnaba uga tarmi doonin iyo dunida inteeda kale. Markaad eegto aragtidaada, wax ma laga qaban karaa amni darrada dalka waktiga dhow ee soo socda?
Waa laga qaban karaa oo annaga kama quusanayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed aan ku soo dabaalno amni nabad ah, laakiin waxaa la rabaa keliya inaan maskaxda la gelin wasaaradda amniga unbaa mas-uuliyadda saaran tahay.
Mas-uuliyadda waxay saaran tahay shakhsi walba oo Soomaali ah oo muwaadin ah in uu ka qayb qaato amniga. Waxaan ogsoonnahay dalalka caalamka ama wadamada western countrieska la yidhaahdo, waxaa hadda amniga mostly ama ugu badnaanba suga waxay tahay dadka civilka ah oo xaafadaha jooga. Haddii dadka waaweyn oo kale da-da ageka ah waxay qayb ka yihiin dadka ka qayb qaata nabadgelyada xaafadda. Waxaan ogsoonnahay qiso hadda ka hor dhacday, habar oo da ah oo meel sare gurigeeda balkoonaha fadhida ayaa waxay aragtay shaksi bac qashina meel ku ridaya. Immediately waxay report garaysay booliskii iyadoo ka shakisan waxaan waxay yihiin. Maamadaas ama qofkaas weynaaday wuxuu isagoo da-daas ah ka qayb qaatay horumarinta amniga dalkiisa. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino hooyooyinka, dhalinyarada, dadka waaweyn ee aabayaasha ah, jaamacadaha, iskuullada, masaajida, kulli inay ka qayb qaataan in ay amniga wax ka sugaan dalka. Waxaan ogsoonnahay dadkan wax qarxinaya cid ka badbaadaysa ma laha. Qof walba marka haddaan ogsoonnahay cid inaysan ka badbaadayn, waa inaan ku tashanaa amniga, in aan wadajir u sugnaa oo aan la shaqeynaa hay-adaha amniga. Annaga waxaan rabnaa shacabkeena Soomaaliyeed in ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Waxaa noo fududaanaya cadowga meel walba uu ku dhuumanayo ama uu ku jiro inaan ka soo saarno, sharciga horkeenno, iyagana ay nabad ku noolaadaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse, oo barnaamijka dabagalka igala qayb gelaya. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta soo bandhigay qaamuuska erebixinta doorashooyinka iyo istaraatiijiyadda 5ta sano ee doorashooyinka dalka. Waxaana munaasabadii lagu soo bandhigay ka qayb galay axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadashay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil.
Runtii tallaabo tallaabadaas ay ula socdaan waa midda xataa annakana lagu imtixaami karo oo la fiirin karo, laleeyahay meeshaan waa qabateen, meeshaan ma aadnaan qaban. Maxay tahay? Waa midda aan rabno inaan dowladda commitmentigeeda iyo ka qaybgalkeeda culus aan ka helno oo ay nala qaadato strategic plankaasayto. Waxaa maanta nala fadhiya wasiirkii qorsheynta. Hadda qorshe asagaa mas-uulka ah, qorshihii annaga waa soo diyaarinay, sidii naloola hirgelin lahaan rabnaa. Gobolka Banaadir saan uga shaqayn lahayn ayada nafteeda ah tallaabo weyn ah oo runtii muhima oo na haysato. Howlo badanna dowladda way ka saaran tahay mas-uul oo ugu horeysaba hadda xaruntii aan ku shaqayn lahayn sidii loo dhisi lahaa, ama annaka aan isku tashanno oo aan ka helno dowladdeenna, amase gacan ha weydiistaano dowladaha kaleeto. Waxaan aad ugu faraxsanahay muxuu ahay inaan hore u soconno, inaan tallaabo qaadayno. Waxaan idiin sheegaa go'aankii maalin dhaweyd ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in guddiga doorashadu uu soo sameeyo wadatashi oo wax allaala dhibaatooyinka ka jira muxuu ahaay doorashooyinka ama ka hor imaan kara iyo sida looga gudbi karo inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan kala soo tashano. Waxaan aadi doonaa gobollada oo dhan, dowlad goboleedyada oo dhan aan aadi doonaa. Dowlad goboleed kasta waxaan ka tegi doonaa 4 degmo oo aada u waaweyn oon dadkeeda wadatashi lasoo samayn doonaa. Waxaan ugu horeyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, gobolka Banaadir dadka ku nool sidaan wadatashi ula samayn lahayn oo doorasho hal qof hal cod oo xaq ah aan u gudbi lahayn in aan wadatashigaas sameyno. Guddoomiyaha gobolka wuu nala fadhiyaa, siyaasiyiintii way nala fadhidaa, dowladdiina way naga dambeysaa. Inteenaasoo dhan annakoo ahaa waxaa la rabaa xal inaan u helno doorashada 2017-ka. Annagu waxaan idhaahdaa waxba ma qaban, laakiin haddana markaan fiirino schedulkeena iyo siday noogu qoran tahay oo strategic planka aan fiirino, waxaan aaminsannahay inaan wax badan aan qabanay oo maanta meel fiican aan soo gaarsiinay. Waxaan rabnaa 2018-ka inaysan maalinna naga dhumin, annagu inaysan maalin nagu dhumin, Dowladda oon ka sugayna taageeradii dhaqaale inaysan maalin ku dhumin, hay-adaha caalamka oon ka sugayna muxuu ahay kaalmada dhaqaale inaysan maamul waxba ku dhumin, xisbiyada iyo siyaasiyiinta ayadana naftooda inay isu soo diyaariyaan siday doorashadaas ay uga qaybgeli lahayn. Haddayse ayagu isu soo diyaarin doorasho ma jirayso. Iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan aan rabnaa inaan ka shaqayno. Waxaan sugaynaa waa gacantiina meel kasta ay jirto. Soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa in aan 2020-ka Disembar annagoo meeshaan meel ka fiican joogna in Alla na wada gaarsiiyo, nagu ceebeynin doorashada, adinkana aadnan ku hungoobin oon guul wada gaarno.
Diyaarinta qaamuuskan waxaa qayb ka qaatay aqoon-yahano Soomaaliyeed, gaar ahaan khuburo dhinaca af Soomaaliga ku xeeldheer, kuwaasi oo qaamuuskan oo markii hore ku qornaa luqadaha Carabiga iyo Ingiliishka u turjumay afka Soomaaliga. Waxaana munaasabadda xubnihii ka hadlay sidoo kale ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo xildhibaanad Fawziye Yuusuf Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ahna hoggaanka mid ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka.
Daahfurka qaamuuska ereybixinta doorashada iyo qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee uu guddiga diyaariyey, taas oo si cad u qeexaysa sida lagu xaqiijinayo in la qabto doorasho qof iyo cod ah iyo hannaanka loo marayo. Waxaa hubaal ah buug gacmeedkan ereybixinta doorashada iyo qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano in ay qayb weyn ka qaadan doonaan wacyigelinta ku saabsan doorashooyinka soo socda ee aan hiigsanayno. Waxaan ku ammaanayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka hawsha joogtada ah ee u hayaan ummadda Soomaaliyeed, waana shaqada naga saaraysa nidaamka qabaliga ah ee 4.5, noona raraysa nidaamka xisbiyada ama axsaabta iyo doorashooyinka qof iyo cod ah. Guddiga waxa uu joogto u qabtaa barnaamijyo kala duwan, kuwaasoo isugu jira wada tashiyo, wacyigelin iyo tababaro aqoon kororsi ah oo ku saabsan hababka kala duwan ee doorashooyinka. Taas ammaanteeda waxaa iskale dhammaan xubnaha guddiga dhammaantood iyo sidoo kale oo uu horkacayso guddoomiyaha guddiga Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey iyo xubnaha guddigaan mar kale ku celinayo iyo dhammaan tiimka ama shaqaalaha guddigaas. Gobolka Banaadir iyo dowladda hoose wuxuu wada shaqayn xiriir wanaagsan la leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka gobolka ee doorashooyinka qaranka gobolka oo ka dhaqaaqaya ahmiyadda uu guddigan leeyahay. Sida aad ka warhaysaan, wuxuu mar hore siiyey ama guddoonsiiyey dhul ku filan oo uu guddiga dhisto kuna shaqeeya si uu uga baxo meesha ku-meel gaarka ah ee uu hadda ku shaqeeyo. Waxaan ku baaqayaa in dhammaan aan ka qayb qaadanno si wadajir ah dhisidda xaruntaas si masiirka Soomaaliyeed meeshii horkici lahayd ee guddigii madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu u helo sal joogto ah ama fadhi joogto ah ama xarun joogto ah. Waana waajib saaran qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya garab taagan in ayagana qaybta kaga aadan ay ka qaataan dhisidda xaruntaas. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan carabka ku adkeeyo in howlaha qabyada ah ee na hor yaalla ay ka mid tahay dhammaystirka dhisidda federaaleynta ee dalka oo dhan oo ay ugu horreyso meel saaridda maqaamka caasimadda dalka ee Muqdisho oo ah halka ay ku nool yihiin inta ugu badan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo howl muhiim ah tirakoobka dadka Soomaaliyeed, iyaga oo la siinayo fursad ay isaga diiwaangeliyaan xisbiga ay la dhacaan ama xisbiga ay rabaan. Dabcan waxaa ka horreeya diiwaangelinta iyo nidaaminta axsaabta oo ka mid ah waajibaadka shaqo ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo uu hadda axsaab badan u diiwaangeliyey si ku meel gaar ah. Waxaan idiin rajaynayaa aniga oo idin garab taagan in aad taariikh samaysaan oo aad ku guulaysataan gaarista doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda geyga Soomaaliyeed Sanadka 2020-ka. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca toddobada xisbi ee la register gareeyey ama la diiwaan geliyey, waxaan marka hore hambalyo u dirayaa guddiga iyo tiimkii ka soo shaqeeyey lexiconka aad iyo aad u quruxda badanna tifaftiran ee loo baahnaa, siina dhiiri gelinaya dadka raba inay siyaasadda mustaqbalka ka qayb galaan oo fahmi doona qaabka iyo hababka ay loo geli doono doorashooyinka. Waa tallaabo kale oo aad u qiimo weyn oo ay guddigu sameeyeen muddadii gaabneed ay joogeen. Mar kale hambalyaan leeyahay guddiga. Soomaaliya waxay ka soo gudubtay wakhti adag. Iminka waxaynu taagannahay waxaa la yidhaha crossroad ama wakhtigii aynu ka amba qaadi lahayn halkii hore ee xanuunka iyo dhibaatada badnayd. Sidii loo sheegay, 50 sannadood doorasho lama gelin, 30 sannadoodna dhibaatun baynu ku jirray. Waxaa muhiima in la fahmo waa la soo wada maray dhibaatadan, waanaynu ka gudbaynaa insha Allahu si dhaqso ah. Gabagabadii xanuunkaynu taagannahay iyo halkii horumarka aynu ka gaadhi lahayn. Doorashooyinka in laysu diyaariyo wakhti gaaban baa hadhay, laakiin nasiib wanaag dadku waxaad mooddaa inay la yar jaan qaadeen hadda axsaabtii qaarna sooba baxeen, qaarna soo socdaan. One man one vote ama hal cod hal qof waxay dan u tahay cid walba, waxay dan u tahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nabadda iyo fahamka inaan qabiil meelna cidna gaadhsiin karin, qaybqaybin iyo dibudhac mooyaane. Waxay dan u tahay oo kale oo gaara doorashooyinka noocaasi gabdhaha Soomaaliyeed oo jaanis u heli doona oo aan lagu riixi doonin hadda kadib qabiilku kuma doonaya nin buu rabaa, oo jaaniska u heli doona hadday dadka ku qanciyaan kartidooda inay soo galaan goobaha laga amba qaadayo horumarka dalka ama lagu qorshayn doono amaba lagu sharci dejin doono. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu si isdaba jooga tallaabooyin horumar leh maalin walba uga qayb galayno, amaba ay dowladda iyo guddigan iyo baarlamaanka iyo inta kale institutionada kale dalku ay tallaabooyin horle ay qaadayaan. Waa wax lagu farxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa doorashada inaynu ku gaadhno si nabada ay u dhacdo oo aan la carqaladaynin ee loo dhabaradaygo. Mar kale hambalyaan leeyahay anoo magaca xisbiyada ku hadlaya guddigii ka soo shaqaysay guddiga doorashooyinka ee hirgelisay istaraatiijiyadii iyo qorshihii 5ta sano 2017 ilaa 20-ka, waa 3 sanoba, iyo lexinkan kan oo aad iyo aad iyo aad faa'iido ugu yeelan doona geedi socodka doorashooyinka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Qaalid Maka ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.